Ninkeedu wiilka weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise. Miyaanu garanayna Wardaxaashi? Miyaanu garanayna? Qaar baana kalifay dee, qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynaya, kambeli inuu yahay, kambeli inuu yahay. Kadaa dee, waxaan baasuba ka weyn, maxaa tuuraysaa?
Wardaxaasi ninkeedu wiilka weeye hadlaayo, waxba ma dheera raggiise. Ereyadaas waxa ay ka mid yihiin hees aan weli soo bixin, balse baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan barta TikTok, iyadoo Soomaalidu ay siyaabo la yaab leh uga falceliyeen, isla markaasna ka sameeyeen muuqaalo qosol leh. Daa'uud Burcaawi waxa uu ka mid yahay dhalinta Soomaalida malaayiinta ee ku xiran barta TikTok ku madadaaliya. Waxa uu heestaa cusub ka sameeyey muuqaal cajiiba oo aniga isoo jiitay oo aad u qosol badan, aana hubo sidaan uga helay adiguna inaa uga heli doonto. Intaanan muuqaalka Daa'uud Burcaawi idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan xuso inaan waraysi gaara ka qaaday Sharmaake Carab oo ka mida abwaaniinta xilliga kan lafdhabarta u ah suugaanta Soomaaliyeed, oo isagu heestaa alifay, si uu warbixin kooban inoo ka sayiyo heestaa weli aan daawaha laga soo qaadin, balse dunidii.